Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaanka ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo ku heshiiyey xubnaha cusub ee Al-Sunna ay ku yeelanayaan baarlamanka Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu ka biyadiiday dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Shaqaalihii ugu badnaa ee u shaqeynaya maamulka gobolka Banaadirna shaqadii ayaa laga eriyey. Haddaba sababtu waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Sababta ka dambaysa in xilligan deegaanada Puntland uu ka bilowdo kacdoon ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la shaaciyey. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxau qeybaha kala duwan ee bulshada uu kula kulmay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Maraakiib laga leeyahay wadamada Hiiraan, Bakistan iyo Hindiyana waxay xaalufi ba-an ku hayaan xeebaha dalkeenan Soomaaliya. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada iska haki daawashada warkan, soona tago waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka alleh. Aynu ku horeyna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay hogaanka sare ee ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxa uu heshiis kala gaaray xubnaha cusub ee baarlamanka Galmudug ay ku yeelanayaan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa saraakiil ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca waxa ay sheegeen inuu qadka teleefoonka kula hadlay hogaanka Al-Sunna, uuna kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa howlaha dhismaha maamulka Galmudug, isagoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Al-Sunna u sheegay in la sii doono 22 xibnood oo kamid a baarlamanka Galmudug. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca u ballan qaaday 4 xibnood oo kamid a guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Ila lagu kalsoon yahay oo ka agdhow hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa Garaad TV u sheegay in Al-Sunna ay arrintaasi ka arrinsatay, islamarkaasna ay soo dhaweysay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku howlay siduu u xalin lahaa cabashada ururka Al-Sunna. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Macalin Maxamuud oo ah hogaanka Al-Sunna iyo madaxweyne Farmaajo oo qadka teleefoonka ku wada hadlay ay muddo saacadaha ka aarisanayeen xaalada deegaanada Galmudug iyo dabaca hogaanka Al-Sunna. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa weli waxaa u socda kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan xaalada siyaasadeed ee Galmudug, tan iyo markii ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn qaabka loo soo magacaabay guddiga dhismaha Galmudug. Balse iminka waxaa muuqata in dadaal xoogan uu madaxweynaha Soomaaliya ku bixiyey sidii loo xalin lahaa arrintaasi. Weli war rasmiya kama soo bixin ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo ku aadan wadahadalka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha ururka Al-Sunna ee magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb Macalin Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa horay dhowr heshiis ula galay maamulkii Al-Sunna ee Galmudug ku biiray, waxaana heshiisyada qaarkood Al-Sunna ay sheegeen inay burbureen kadib markii xukuumaddu ay ka baxday inay fuliso qodobadii lagu heshiiyey. Markii horetaba dowladda Soomaaliya si rasmi uma soo bandhigin heshiiska ay la gashay Al-Sunna, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ula tashiyo badan oo uu sameeyey kadib ay dhacday inuu ka baxo heshiiskii Al-Sunna oo kula jira oo ahaa in dhowr iyo 30 xibnood la siiyo ururka Al-Sunna, kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka waxa uu isku soo taagay inuu arrintaasi xaliyo, maadaama ururka Al-Sunna ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel si ay uga hortagaan dadaalada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu ka biyadiiday dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu si deg dega uu ku tago magaalada Addis Ababa si halkaasi ay kulan ugu yeeshaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland. Fariin ka socotay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la gaarsiiyey Axmed Madoobe, sida ay noo sheegeen saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo oo la shaqeeya Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markuu fariinta ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed kadib waxa uu shirar kala duwan la qaatay qeybo kamid a madaxda maamulka Jubbaland, isagoo kaga arinsaday arrintaasi ee ku aadan dalabka uga yimid ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sida uu ka yeelayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u arka dalabka ka yimid ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya inuu khatar ku yahay madaxtinimadiisa iyo inuu la kulmi karo xarig, maadaama Itoobiya ay si rasmi ula safan tahay dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa Garaad TV u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn uga biyadiiday tillaabadaasi inuu qaato, islamarkaasna uu tago magaalada Addis Ababa. Fariinta ka timid ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa waxa ay ahayd in Itoobiya ay doonayso inay dhexdhexaadiso dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, balse Axmed Madoobe ayaa u arka tillaabadaasi inay tahay mid lagu shirqoolayo, islamarkaasna la doonayo in asaga khatar lagu geliyo laguna xiri karo markuu tago magaalada Addis Ababa. Itoobiya ayaa waxay si rasmiya magaalada Kismaayo ugu waardiyeysaa madaxda kala duwan ee halkaasi ku sugan ee mucaaradka, sida Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, kaasoo ammaankooda ay dusha sare ka ilaalinayaan ciidamada wadanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa aaminsan inuu khatar kala kulmi karo dowladda wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeta ciidamadeeda haddii uu socdaal ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Horey dhowr jeer oo ay dalabyo uga yimaadeen xukuumadda Itoobiya ayna ku socdeen madaxweynaha Jubbaland si loo xaliyo arrinta ku aadan khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe waxauu go-aansaday inuusan gebi ahaanba dheg jalaq u siin dalabyada Itoobiya. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa lagu xusuustaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud inay kaalin weyn ka qaadatay dhexdhexaadin loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaaminaya xilligaas oo khilaaf xoogani u dhexeeyey, islamarkaasna khilaafkaasi lasoo afmeeray kadib la tashiyo badan oo Itoobiya ay qayb ka ahayd. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu hadda gebi ahaanba uu ka biyadiiday tillaabadaasi inuu qaato uuna tago magaalada Addis Ababa, isagoo weli wada kulamo uu kaga hadlayo sidii uu arrintaasi ka yeeli lahaa. Ayaa haddana waxaa jira dadka qaarkiis oo kula taliyay Axmed Madoobe inuusan u socdaalin magaalada Kismaayo. Shaqaalihii ugu badnaa oo u shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqadii laga ceyriyey, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soconayeen dadaallo lagu baarayo qaabka loo shaqaalaysiiye shaqaalo badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ayaa iminka waxaa ila lagu kalsoon yahay ay Garaad TV u xaqiijiyeen in in ka badan 50 shaqaale ah uu shaqadii ka cershay maamulka gobolka Banaadir, kadib markii la ogaaday in shaqaalaysiinta dadkaasi loo maray siyaabo baalmarsan shuruucda wadanka, islamarkaasna lagu shaqaalaysiiyey qabyaalad iyo sidoo kaleeta saaxiibtinimo, taasoo gebi ahaanba sharciga baalmarsan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Shaqaalahan ayaa shaqada laga ruqseeyey, waxaana loo geeyey waraaqad lagu sheegay inay ruqso ka yihiin shaqada maamulka gobolka Banaadir, maadaama marka horeeta ay sifo sharci darra ah lagu shaqaalaysiiyey. Qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ee la sheegay in shaqada laga ruqseeyey ayaa ku andacoonaya in maamulka gobolka Banaadir uu shaqa ka ruqseyntooda uusan u marin sifo sharciya, maadaama ay sheegeen in maamulku uu bartilmaameysaday dad gaar oo u arko in la shaqaalaysiiyey xilli aan munaasib ahayn. Shaqaalahan shaqada laga eriyey qaarkood waxay ka shaqaynayeen degmooyinka gobolka Banaadir, halka kuwa kaleetana ay ka shaqaynayeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose. Waxayna sheegtay maamulka gobolka Banaadir in tillaabo walba la qaadi doono si loo saxo musuq maasuqa baahsan ee ka jira maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan shaqaalaysiin la Sameeyey xilligii uu baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, islamarkaasna uu kusimo guddoomiye ka ahaa gobolka Banaadir Ibraahim Dheere, markaasoo la sheegay in dad badan siyaabo sharci darraa lagu shaqaalaysiiyey, sida ay ku andacoonayaan maamulka iminka uu majaraha u hayo Cumar Finish. Dadkan shaqada laga ruqseeyey sidoo kaleeta waxay qeyb ka yihiin dadaalo xoogan oo maamulka gobolka Banaadir uu ku sheegay inuu ku sifaynayo in siyaabo cadaalad darraa iyo musuq maasuq loo shaqaalaysiiyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir uu tillaabo walba u qaadi doono siday cadaalad u heli lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ayna ugu sinaan lahaayeen shaqaalaysiinta dadka ka shaqeynaya maamulka gobolka. Cumar Finish ayaa ballanqaadyadii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa la dagaalanka musuq maasuqa, furitaanka wadooyinka xiran iyo dhisitaanka kaabayaal dhaqaale, iyo sidoo kaleta fulitaanka adeegyada bulshada. Marka loo eego dhanka shaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Cumar Finish waxa uu qaaday tillaabooyin uu baaritaano ku sameeyey, sidoo kaleetana uu shaqadii uga ceershay shaqaalo badan. Inkasteeto aysan weli fulin ballamihii ku aadanaa furitaanka wadooyinka, haddana waxaa jira guddi uu arrintaas u xil saaray oo iminka dadaalo kala duwan wadaa. Sidoo kaleeta Cumar Finish ayaa weli ku guuleysan inuu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin shacabka gobolka Banaadir, balse waxauu sheegay in maamulkiisa uu wado dadaalo xoogan oo ugu jiro siduu ula imaan lahaa waxqabad uuna u hirgelin lahaa ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka gobolka Banaadir oo u ballan qaaday xilligii uu xilka la wareegayay. Waxaa daaha laga qaaday sababta ka dambaysa in kacdoon ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan deegaanada Puntland kasoo shaacbaxo. 10 bilood oo kaliya ayuu xukunka hayaa madaxweynaha Puntland ee la doortay bilowgii sanadkan, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna dhaxlay Puntland oo muddo 5 sano ah uu madaxweyne ka ahaa Gaas, kaasoo dhexalsiiyey xorriyad hadal furan, islamarkaasna si fudud iskugu hayay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo aysan jirin arrimo badan oo kaga soo wajahan dhinacyada kala duwan ee maamulka Puntland. Hogaanka cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dad badan ayaa markii horetaba waxay saluug ka muujiyeen xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, waxayna u arkayeen kuwo ka raran dhinaca oo ay markaseete ka eegayaan kooxo gaara oo lagu xumaynayo inay wax ku leeyihiin go'aamada madaxweynaha. Odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolka Bari ayaa xukuumadda u arkaba inaysan qanci karin, aysan waxba ka qaban karin tabashada ay ka qabaan golaha wasiirada. Maamulka Puntland waxauu halkaasi u diray golo wasiiro si uu qanciyo odayaasha dhaqanka, balse kulamo ay qaateen maalmo badan ayay ku guuldaraysteen, iyadoo dib uga soo laabtay sheegana inay xalli waayeen tabashada odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Siyaasadda cakiran ee Soomaaliya ayay qeyb ka noqdeen arrimaha ka taagan Puntland. Sidoo kaleetana odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa shaaciyay inay qaateen shareecada Islaamka, taas oo ka dhigneed fariin qaamuusa oo ay ka leeyihiin hogaanka maamulka Puntland inay ku fashilmeen inay deegaanada Puntland ay ka hirgeliyaan cadaalad toosa. Wasiirada gobolkaasi waxay ku guuldaraysteen isku dayo ay ku doonayeen inay shacabka uga dhaadhiciyaan in qorshaha dowladda ee la soo gaaray ee ku aadan booqashadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda in laga hortago, taasoo ay dadka qaarkiis diideen. 72dii saac ee lasoo dhaafay dhacdooyin xoog badan oo dhanka siyaasadda ayaa ka dhacay mandiqada maamulka Puntland, xilli madaxweynaha Puntland uu ku sugnaa magaalada Kismaayo uuna ka qayb galay caleemasaarka ee Axmed Madoobe, islamarkaasna ay iskugu tageen mucaarad badan. Wasiiro ka socday dowladda Soomaaliya oo tegay magaalada Boosaaso si ay madaxweynaha Puntland ugu qanciyaan inuu baajiyo safarkii uu ku tegay magaalada Kismaayo ayay gabi ahaanba noqotay kulankaasi mid fashilmay, kadib markii madaxweynaha Puntland uu kasoo horjeestay dalabka dowladda dhexe. Kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo maamulka Puntland oo tabasho ay kusoo bandhigeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxayna taasi dowladda Puntland ay uga dhigan tahay mid halis ku ah, maadaama xilligan ay socdaan kulamo looga soo horjeedo. Sidaas oo kaleetana Garowe, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo hadlay ayaa dhaliila siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen in aysan ahayn midii uu galay uuna ku galay tartankii doorashada Puntland, oo iminka ay u egtahay inuu ka leexday wadadii siyaasadeed ee lagu doortay.
Saameynta siyaasadeed ee arrimaha federaalka ayay dad badan u tirinayaan arrimaha waqtigani ka taagan Puntland, balse mudanayaasha baarlamanka ee la hadlay warbaahinta qaarkood waxa ay sheegeen inaysan arrintaasi wax saameyna ku lahayn Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu amray qabashada kulamo siyaasadeed oo lagu taageerayo Puntland, islamarkaasna ay ugu horeysay kulan lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana si adag loogu cambaaray odayaasha dhaqanka ee ka hadlay magaalada Boosaaso oo qaarkood ay dowladdu xirtay. Tillaabadaas ayaa dad badan waxay u arkaan waayo cusub oo siyaasadeed oo kusoo kordhay Puntland, oo xilligaana u muuqata inay gaartay duufaanta siyaasadeed ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana Puntland ay ka dhigan tahay xilligan inay wajahayso siyaasado isdiidan, islamarkaasna ay ku wajahan yihiin mucaarad kasoo horjeeda xukuumadda. Sidoo kaleetana waxaa furitaanka kala fadhiga baarlamanka Puntland oo ku beegan 10-ka maalmood kadib muuqanaysa inay jiri karaan mooshino ka dhana madaxweynaha Puntland oo guddoonka loo gudbiyo. Madaxweynihii horete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna magaalada Kismaayo ayuu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay qeybaha kala duwan ee magaaladaasi xilli uu halkaasi socdaal ku joogo. Kulamada waxaa looga hadlay sidii loo horgelin lahaa dowladnimada Soomaaliya, loona fahansiin lahaa dhalinyarada deegaanada Jubbaland hanaanka dowladnimo ee wadanka. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuu qeybaha kala duwan ee bulshada kala hadlay sidii loo taageeri lahaa dowladnimada, islamarkaasna dhalinyaradu ay u heli lahayd aragti ku aadan sidii dowladnimada loo fahansiin lahaa. Waxa uuna muxaadaro u jeediyey dhalinyaro badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kula kulmay magaalada Kismaayo. Dhalinyarada ayaan waxaan u jeedinay inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo sidoo kalete ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, waxaana kula dardaaranay inay fuliyaan ujeedooyinka hadaf ee qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi war uu soo saaray madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tilaabadan uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee dadka ku sugan magaalada Kismaayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay timid asagoo ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxayna kulamadan ay sidoo kaleta yihiin kuwo taageero u raadinayo xisbigiisa, islamarkaasna uu ku doonayo inay ku garab istaagaan doorashada soo socota. Maraakiib laga leeyahay wadamada Iiraan, Bakistan iyo Hindiya ayaa xaalufin ba'an xilligan waxa ay ku hayaan xeebaha dalkeena Soomaaliya. Maraakiib kalluumaysi oo laga leeyahay wadamada Iiraan, Bakistan iyo Hindiya ayaa waxaa kalluun sharci darro ay ka wadaan biyaha badda Soomaaliya. Maraakiibtaas waxaa lagu eedeeyay inay xaalufin ku hayaan noocyo ka mid a noolaha badda Soomaaliya oo mamnuuc ay tahay in la qaato, kuwaasi oo maraakiibtan ay qaadanayaan. Wasiirka kalluumaysiga maamulka Puntland Faarax Cawaash ayaa waxa uu sheegay in 18 markab oo uu shaaciyey magacyadooda, sheegana in maraakiibtaasi ay dhibaato badan ku hayaan biyaha Soomaaliya xilligan ay kalluumaysi uga jiraan deegaanada Puntland. Waxa uu Faarax sheegay in wasaaradda kalluumaysiga maamulka Puntland iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya ay iska wareysteen maraakiibtaasi, islamarkaasna labada wasaaradood ay isla ogolaadeen in arrintaasi tillaabo laga qaado. Faarax Cawaash ayaa intaasi waxa uu ku daray in ciidamada gaar ay u diyaariyeen soo qabashada maraakiibtaasi, islamarkaasna waxa uu sheegay in arrintaasi ay tillaabo xoogan u qaadayaan. Wasiirka waxaa intaasi ku daray in maraakiibta ka kalluumaysanaysa xeebaha Puntland ay wataan calamada wadamada Iiraan, Bakistan iyo Hindiya, islamarkaasna inay soo qabtaan iminka isku diyaarinayaan maraakiibta. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dacwad ka dhana u gudbisay, islamarkaasna meel kasteeto caalamka ka mid ah aysan ka iibin karin kalluunka ay ka xadeen biyaha Soomaaliya. Puntland ayaa horey dhowr jeer usoo saartay war ay ku sheegtay in kalluunka sharci darrada ee deegaanada Puntland uu yahay mid tillaabo ay ka qaadi doonto xukuumadda Puntland. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.